Bahda isboortiga ee gobolka Mudug ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Macalin Ilyaas Cabdinuur oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid tacsi loogu dirayey Macalin Ilyaas Cabdinuur oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Macalin Ilyaas ayaa ka mid ahaa macalimiinta gobolka Mudug, islamarkaasina xilal badan ka soo qabtay maamulka isboortiga ee gobolka Mudug. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bahda isboortiga ee gobolka Mudug. Ugu horeyna waxaa kulanka tacsida ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada iyo isboortiga gobolka Mudug, Maxamed Salwe.
Inna lillahi wa inna la raajicuun, inna lillahi wa inna la raajicuun, inna lillahi wa inna la raajicuun. Muhiimadda aan sugu nimid annagoo ah dhallinyaradii iyo isboortskii gobolka Mudug iyo dowladdii, cid kasta ay mas-uuliyiin, waxaa weeye tacsida Ilyaas Cabdinuur oo shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso shir gaari. Waxaa la odhan jiray qofku markuu awlaad ka tago waa dhuuntay baa Soomaalidu ku mahmaahdaa, ma dhimane. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shan wiil iyo afar gabdhood buu ka tegey. Waaridkiisii iyo ehelkiisii iyo annaga laftigaygana samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a bahda isboortiga ayaa iyana tacsidaasi ka hadlay.
Buu guranayaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mataqaanaa qabrigiisa qabri waasic uga dhigo, beer jannadana uga dhigo baa Ilahay ka baryaynaa. Inteennaana waxa weeye cafi iyo masaax buu naga yahay, insha Allah. Waxa weeye Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu mataqaanaa aakhiro yani Jannatulfardowsa geeyo. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii, familkiisii, caruurtiisii, hooyadiis, xaaskiisii iyo dhammaan familkiisii baan uga tacsiyeynayaa. Waxaa leeyahay bedel khayr qaba Allah ina siiyo. Dhammaanteen wuu naga wada dhintay, geerida iyo dhibka waa in la qabnaa.
Meesha laguu soo jira ma ogid. Inteenaan galabta fadhida Macalin Ilyaas aan wada cafino. Inta kale marka dee usu sheeg cafis Alle masaamax. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, haliyey Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Shakhsi aad qaala nugu abaa ka baxay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan galabta halka isugu nimid tacsida Macallin Ilyaas Cabdinuur oo run ahaantii gobolka Mudug, maxaanku idhahdaa, nin caan ka ah oo la yaqaano ahaa. Wuxuu Soomaaliya oo dhan baa la odhan karaa, Soomaaliya oo dhan ninkaas magaciisu ninuu gaaray buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaan Allah naga siiyo, bedelkiisa bedel khayr qaba Allah naga siiyo. Dhammaan ehelkii iyo annaga iyo ummadda Soomaaliyeed buu naga dhintay. Walaalkeen intii qof walbuu ka yaqaanay buu ka sheegay. Nin saliima oo wanaagsan oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Elyaas wuxuu ahaa runtii macallin, guddoomiye isboortiga gobolka Mudug iyo isboortiga Puntland iyo Soomaaliyaba u soo noqday tusaale aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa macallin aad iyo aad u qiimo badan.
Sidoo kale waxaa kulanka tacsida ka hadlay guddoomiyaha dalladda Duud Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, isagoona faalleeyey taariikhda Macalin Ilyaas.
2004, 2005 Ilyaas wuxuu aaday Nairobi iyo howlo mataqaanaa asaga gaar u ah. Wuxuu dal ku soo noqday 2006dii. 2006dii waxaa looga maarmi waayey inuu mar labaad leyliyo gobolkan, uu noqdo, maxaa la oran jiray, guddoomiye sportis. 2006dii wuxuu noqday guddoomiyaha sportiga gobolka Mudug. 2006 ilaa iyo 2008 wuxuu ahaa guddoomiyihii isboortiga gobolka Mudug. 2008dii waxaa la aasaasay kooxda Comsed oo hadda ka mid kooxaha ugu tunka weyn gobolka Mudug. Wuxuu leelinayey kooxda Comsed, uu markaa ahaa tababare.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo xiray islamarkaasina tacsi u diray asxaabtii iyo heladii uu ka geeriyooday Macalin Ilyaas Cabdinuur guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Bahda isboortiska gobolka Mudug ama Gaalkacyo waa meesha keliya ay si fiican ooga noolnahay. Tacsidan xanuunkeedana waxaa keenaya isku xirnaanshaha laysku xiran yahay iyo sida la isku jecel yahay. Waxaan rabaa insha Allah, qof walba wuu dhimanayaa. Macalin Ilyaas geeridiisa wayna taabatay, waana xaq bayna ahayd inuu dhinto asagoo noo shaqaynaya xilli uu ka shaqaynayey sidii garoonka Cawaale uu cagaar u noqon lahaa.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, tababare macalinkeena weynaa, Allah u naxariista, Elyaas Cabdinuur oo geeri naxdinle ku timid shalay galab. Runtii aad baan uga ka tacsiyanaynaa geeridaa ku timid.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.